بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: والدين إن كان ماشية أو غير لازم كمال كتابة فلا زكاة، أو عرضا أو نقدا فكذا في القديم، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله. Waa cashirkeeni 52aad kitaabka Minhaajka lilimaam Annawowi raximah llah. Waxaan kusoo dhex jirnay xoolaha zakada ay qofka ay zakada ku laasimaysa waa muslimka xurka ah baan dhahnay, xataa murtadka ilaa lasoo geliyay haddaa mulkigiisii waa baaqi aan dhahnay. Ama ha yaraada ama ha weynaada, majnuun iyo waxaas doona ha noqdo, xoolihii waa laga bixinaa. Marka xoolahaasna waa in ay xoolo tasarufkoodu suuragal uu yahay, macnaha xoolihii maqsuubka ah iyo baadidii iyo dayntii zakadoodii waa waajibaysaa, laakiin markii la helo ayaa la bixinaa. Intaasaan soo marnay. Deyntii adiga kaa maqneed maxay noqoni? Deynta lagugu leeyahay zakada ma reebi? Halkaanuu kaaga bilaabaya. Marka waa masaa'il muhiima oo maaragtay mar walba laisweydiiya ama dadka wax yaroo ganacsi ku dhex jira ay ku weydiiyaan. Yani deynta xoolaha adiga kaa maqan zakadoodii maku gelaysaa, ma bixini? Deynta adiga lagugu leeyahay zakada ma reebi? Labada masaleba waa uga hadlaya matniga, marka ku baraarug. Waddaynu daynkii, deynka kan adiga kaa maqan waayo, hadda kanuu ka hadlaya. In kaana hadduu yahay deynkaas maqan maashiyatan xoola, aw gayra laazimin ama mid aanba laazim ahayn, deyn waa yahay laakiin laazim kugumaha, kamaali kitaabatin wayi, falaa zakaata, zaka ma lihin. Markaas wax deyntaas zaka kama bixinaysa. Mathalan 40 ari ayaas qof kaa qaatay oo fatro kaa qaatay oo iskaaga caariyeystay oo isticmaalay, waxaas ku leedahay qofkii 40 ari unbaa iska sugi, wax iyo wax ziyaado laga sugayo ma ahin. Waa 40 ari ahoo adiga maaragtay qof aasan ku leedahay oo inaas ku siiya laga sugahay xoolahaas ayag, ama wax lamid ah, ama shan geela ama wax un lamid ah, 30 lo ah, waa xoola haddana aan nooleen oo adiga siduu asaga rabo uu kugu keenahaya xoolihii. Haddii ay xoolo caynkaasoo kale maashiya xoolihii daaqay ay yihiin soo fahiyey, zaka ma lihin wax zaka ahoo, lianna xoolahan inay ziyaadayina la rabi, wax qof korkiisa ah oo xoolo ah si ay ku ziyaadayeen ma jirto, wax la beecsharaynayana ma ahin, waxba laguguma lihin. Marka zayntaas wax zako iska bixinaysa male, markay ku imaadaan bas xawl u bilaabana. May deynka xoolo ma ahin, laakiin waa hayru laazim weeye. Hayru laazim waa maxa? Yacni kitaabada waxaan soo ogaanay cuquudda waxay ahayd laazimun min tarafin wa jaa-izun laazimun min jihati eesh asayid, walaa jaa-izun min طaraf almukaatab. Ayib, addoonkan waa kitaabaysay, 1000 dinaar baas ku kitaabaysay inaas keena xoolihii, dabcan waa dayn oo waa lagu leeyahay, laakiin mukaatabkan hadduu doono waa iska fasakhi karaa caqdiga dhanba, wuxuu dhihi karaa maba kari karaan in lacagtaas ayada xoolahaas maba bixin kara, marka laazim maaha. Marka wuxuu ku leeyahy daynka noocaas oo kale oon laazimka ahayn iyo xoolaha maashiyada qofka aas ku leedahay oo xoolaha hadda adiga kuwaad haymaan yaa xoolihii waa isticmaalay, laakiin xoole inaas kuu keenaas ka sugi. Waxaa waaye labadaas nooc ayada khilaaf kama jira, wax zako iska bixina ma lihin. Tan meel dhiga. Addaynu daynkii in kaana hadduu yahay daynka maashiyatan xoolo daaqaaya, geelii arigii loodii ancaamti, ow gayra laazimin ama mid aanba laazim ahayn hadduu yahay, sidii maarata kamaali kitaabatin kitaabadii xoolaheedii waye, falaa zakaata, zaka ma jirta. Waxaa kaloo meeshaan xoolaha waxyaabaha zakada u diidaya kamida maashiyada. Maashiyada sawm baa shardi hayso, sidaas maheen xoolaha markii zaka laga bixinaa xoolo qof korkiisa lagu leeyahay ma soofayeen, sooftaan ma ligeen, qofka maama lagu leeyahay daynaas ku leedahay weye. Taa marka labadaa xaala hadday mid tahay maashiye tahay ama maaragtay hayru laazim ay tahay. Hayru laazimka marka maali kitaabada mithaal unbuu kugu keenay, leanna milka hayri taama way. Hadda addoonka markuu rabo ridi karaa.
Falaa zakaata. Waxaa laga yaabaa meeshaas culamada qaar inay geliyaan thamanka oo fii muddati alkhiyaar laftiisa inay geliyaan baa laga yaabaa, laakiin waa arrin mutafaqa maaha. Aw cardan buu ahaaday deynki badeeca, ow naqdan ama kaash, yacni dahabi fidan buu ujeeda hadda, lacag la sameeyey uma jeeda, liannahu naqdi haddaan dhahna waa lacagtii la sameeyey, laakiin dahabi fida inuu yidhaaha ayaa ka munaasabsan. Ow naqdan cardi buu noqday, badeeca lagaa qaatay oo lagaa daynsaday, dhar iyo wax lamid ah, raashiin iyo wax lamid ah, alaab badeeca ayaa lagaa daynsaday, ama dahab iyo fida lagaa daynsaday oo waa lacag. Fakada fi lqadiim, qowlka qadiimka oo Shaafici waxaa waaye zaka ma lihin deynkaas korkiisa. Markii lagu keeno unbaa waxaa u bilaabanaya xawl cusubana u bilaabanaya. Waxaan farqi kale lahayn waa cinda cala alqadiim haddaan qabana, ma kala farqi ma kala lihiin xoolahaas ayaga ah. Ama qof xoolihii heli kara ha lahaada oo ha ku maqnaata, iyo qof aan heli karin inay ku maqan tahay, fiire ma kala lihiin cinda alqadiim. Marka haddayba cardi tahay alaab ama kaash tahay, ilan maashiyadii iyo deynka khayr laazimka waan soo marnay. Hadday tahay cala alqadiim waxba waa un kii horan bay lamid tahay, wax zako oo lagu leeyahy ma leh cala alqowli alqadiim. Deynkaas kaa maqan macnaha mar alla markaas deynka kuu imaadaad xawl u bilaabana, caynkaas way. Amaa jadiid, jadiid tafsiiluu geliyey marka. Wa fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabana, in kaana hadduu yahay deynka xaalan, deyn wakhtigiisa la joogo xaalla ah, wa tacadara waxaana cudurtoomay akhduhu qaadashadiisaa cudurtoontay. Deynka wakhtigiisa waa la joogaa lagu heshiiyey, laakiin ninkii in lagu lahay, qofkii lagu lahay in laga qaata suuragal maayin. Maxay u cudurtoontay? Liicsaarin, faqiirnimo darteed ayay u cudurtoontay, iyo wakayrihi, faqri kayrkiis ayay u cudurtoontay. Fakamaqsuubin, xoolo la dhacay bay lamid yihiin, ayuu lamid yahay deynkaas. Deynta xaalle iyo mu'ajal labadaas ay u qaybsantaa, soo sidaas maahayn? Yacni mu'ajal waqti dambe oo sanad kadib aad deyntan ku heshiiseen, ama intaasoo bilood, 6 bilood kadib inaad deyntan ninka kuu keenaas ku heshiiseen, kan asaga meesha kuma jiro. Ama deynka sidaasaas mu'ajal u yahay, ama waxaas noqday waa xaalla oo waqtigiisii waa la joogaa, laakiin se ninka maba bixin kara, waa mucsir. Mucsir haddee si la yeelay ma lihin. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofka faqiirka ah adigana daynta aad siisay xabsi lama geynaya ilaa aad iska tanaada unbaa maaragtay yaa la bixina. Liannahu hadda haddaas qofka xoola haysan lahaa, waa sida nabigu u yidhi sal alla alay wasalam: matlu lghaniyi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, ama matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Marka hadduu qani ahaan lahay xoogaa looga qaadi lahaa, laakiin ninka waaba faqiir ama duruuf kale oo lamida unbaa haysata, si in laga qaata suuragal ma aha. Faka maqsuubin, maqsuub marka maxaan ku soo marnay? Markii soo celiya ayaas bixina, laakiin deynka waa waajib, xawl dambe oo la xisaabina male, mar alla markaas xoolihii keenaa laga bixina oo zakada la bixin. Kanna waa sida oo kale ku leeyahy deynka xaalada ah oo laakiin ninkiisa faqiirka uu yahay in la qaato ay cudurtoontay, maqsuubuu lamid yahay hadday cudurtoomin. Wa fi ljadiidi, qowlkii jadiidka haddaan qabanaa, in kaana daynka hadduu yahay xaalan mid wakhtigiisa la joogo, wa tacadara waxaa adkaatay akhduhu qaadashadiisa liicsaarihi faqiirnimadii, liicsaarin faqiirnimo darteed iyo wakayrihi wax kale ayaa u adkaatay, faka maqsuubin, deynkaas xoolo la dhacay buu la mid yahay. Xoolo la dhacayna xukunkooda darsigii shalay baan ku soo marnay. Wa in tayasara, xoolihii in la qaato way sahlanta, deynka waa xaala, qofkiina in laga qaato wax reeba male, adi un baan ka soo qaadanin.
Wajabat taskiyatu fi lxaali, hatada inay zakadiisa bixisid weye. Xoolahaad haysa ka bixi, asagii u tagay ka qaad xoolihii asagaa xoolahaas ku xisaabinaysaa, zakadoodana waa bixini. Adiga mar walba ku talagal horta. Mar walba ku talagal. Wajaba taskiyatu fi lxaal. Xoolaha maashiyada ah waqsi bay lahaayeen dhammaantood, soo sidaas soomaan marin? Laakiin maashiya wixii ka soo heray, wax alla wixii ku darsamay, marba hadday nisaab gaaraan, waqsi kaloo la fiirina male, wixii gaaraan baa wixii ku darsaman baa la bixin. Yani mathalan waxaad haysataa 25 diinaar, soo maha? 25 diinaar, 20-ka diinaar maxaa laga bixinayay? Ya nus diinaar. Shantan diinaar ayagana zakadooda waa la bixina, rubcul cushriga waa laga bixina. Oo 5 diinaar waxaa cushura ah nus diinaar, nuskaas rubciisa laga bixina shanta diinaar. Mathalan raashiin la cunaa kuu soo go'ay, famaa zaada fa bixisaabi wey. Waqsiga waqsi ma leh. Yacni mathalan 5 waqsi, 5 wasqi, 5 wasqi ayay zakada ka waajibaysaa baan dhahnay. Haddaas jawaanka oo kale ama nus jawaan raaca, wixii raacay cushurkii unbaa laga bixina, ee waqsi kale oo lagu hirina ma lihin. Wax alla wixii ku darsan fa bixisaabihi wey. Hadday lacag tahay, hadday tahay maxaa la yidhahaa curuud tijaara, waa sidii oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay wain tayasara, daynkii waa xaalla in la qaatana waa sahlan tahay, wajaba taskiyatu fi lxaali, markaas la joogaa laga sikaynaa. Wixii tacadi oo adiga samayso ka soo qaadan weyda, markaas aday ku khusaysaa. Aw mu'ajalan, deynka hadduu xaallo yahay oos cudurtooba waan soo marnay. Haddaas xaallo yahay ood sahlan tahayn waan ogaanay, deynka mu'ajal buu noqday. Falmadhabu annahu ka maqsuubin, deynkan oo mu'ajalka ah xoolaha maqsuubkuu la mid yahay. Xoolihii maqsuubkahay sidii lagu samaynayay, mar alla markii waktigiisa la gaaro isku imaada unbaa zakadii hal sanad kaga zakaynaysaa, mise sanadyo badan baa iska zakaynay, khilaaf baa jira. Sida wanaagsan hal sanad unbaa laga zakayn. Aw mu'ajalan, aw kaana daynkii wuxuu ahaaday mu'ajalan, falmadhabu annahu ka maqsuubin, xoolo la dhacay buu la mid yahay, mar alla markii la hela ayaa laga zakaynaa. Wa qiila yajibu dafcuhaa qabla qabdihi. Qabla qabdihi muxuu ujeedaa? Qabla xuluulihi buu ujeedaa. Macnaha intaas xaalo noqonin yaa la bixinaa daynkii, oo macnaa intaas waktigiisa la gaarin. Marka waktigiisaa loo sii gaara waad bixinaysaa, inaad kugu soo noqdo xataa shardi maa. Fain kaana alwajhu macnaha deynkii waa mu'ajal. Maadaama deynkii mu'ajal uu yahay, mar alla markii waktigiisa la gaara, ninkiina oo qani mali uu yahay, markii la gaaro inuu gacantaada soo gala maahin, intaasan gacantaada soo gelinba waad sii bixin karaysaa. Macnaha xawlkiisii waa iska diyaar, xawl dambe loo sugaa male, cinkaas uu ujeedaa. Qabla qabdihiida macnaha qabla xuluulihi unbuu ujeedaa, iska jiro, wax kale maaha. Walaa yamnacu daynu wujuubaha fi adhari alaqwaal. Inta aan soo marnay waxay ahayd daynta adi kaa maqan waa kuu soo kala qaaday. Zakaat alxayawaan waan soo marnay, ayada waxba inaan laga sugaynin, iyo maalka khayru laasimka wixii ka soo heray qadiim iyo jadiid inay isku khilaafsan yihiin waan soo marnay. Daynka inuu xaalayo in laga qaata sahlan tahay, isla markaasaas bixini. Haddii xaalo yahay laakiin ay cudurtoonto ama mu'ajal yahayna faka maqsuubin. Arrimahaas waan soo marnay, wixii dayn ku saabsan waayo oo kaa maqan. Xoolihii haddii laguga lahayna zakadii wujuubkeedii ma reebi. Matalan waxaa laga yaabaa geel yaroo shan meelahaasaas haysataa ama 40 ari ah, xoolaha lagugu leeyahayna intaa saddex laabkeed afar laabkeed inaad yahaa la arkaa. Sakadii ma bixinaysaa mise dayn baaba lagugu leeyahay zake ma bixinaysid? Halkuu kuu sheegaya mualifka. Walaa yamnacu daynu, daynkii ma reebaaya, Wujuubahaa, wujuuba azakaati, zakadii wujuubkeedii ma reebaya fii adhari alaqwaal. Aqwaal baa meesha ku jirtay qowlka ugu daahirsan. Qowlka labaadna fii adhari alaqwaal markuu ku leeyahy, maxaa meesha ku jiro? Waa reebaa baa ku jirta, oo qofkii haddaaba dayn lagu leeyahay, xoolihiisi ama nisaab gaarayn ama dayntii ay xoolihiisi la eg tahay, dayn ma bixinayo. Waa laba qowl. Qowlka saddexaadna waa kan. Wathaalithu, qowlka saddexaad, yamnacu, daynkii wuxu uu reebayaa zakadiisi, xoolihii zaka, fi lmaali albaatini, xoolaha baatinka, maalka baatinka. Maal baatinna maxaa la yidhaha aan soo marnay? Tijaarada iyo naqdigi, caruud tijaara iyo naqdigi, lacagtii. Maalka baatinka zakadiisa uu reebi, liannahu xoolahan waa xoolo hadda muuqda maahin. Maalkan baatinka zakadiisa daynta lagugu leeyahay waa reebaysaa. Waa qowl saddexaad. Wa huwa alnaqdu waalcardu waye. Ayib, yamnacu fi lmaali albaatin. Meesha maxaa ku jiro marka maal baatinaas reebaa markii uu ku yidhi, maxaa meesha ku jiro? Maalka daahirka oo zakaatu alxayawaan iyo zakaatu nabaat iyo wixii lamid ah ma reebay, lacagtii iyo curudu tijaaradii waxaasuu reebaya. Ayib, waa qowl saddexaad, laakiin adharu alaqwaal waxaa waaye daynkan xoolihii waa milkigaagii bay ku jiraan, masaakiin baana iskali. Qofka haddaan weli xajri lagu samaynin, haddii xajri lagu sameeyo asaga ka hadli doonay, isla markaas zakadii waa bixina. Wixii daynoo lagu leeyahay asagaan bixin. Xoolaha haddaa intaas xawl ka dhamaan uu zakada ku bixin lahay, sax, laakiin daynaa qofkan lagu leeyahay zakadii uguma yaraysa. Wixii milkigiisa oo jooga zakadii waa ku waajibi. Walaa yamnacu daynu, daynkii ma reebayo, wujuubahaa, wujuuba azakaati ma reebayo fii adhari alaqwaal. Qowlka labaadna waa reeba way maratan, yacni waxaa waye ama maal baatin ha ahaada ama maal daahir ha ahaada, mar haddii qofkii zake lagu leeyahay, wax zake hoos bixin dayn lagu leeyahay, waxaas bixinaya ma lihin. Waa caynkaas qowlkaas. Qowlkii saddexaadna waxaa waye wathaalithu yamnacu, wuu reebayaa, fi lmaali albaatini, maalka baatinka waa reebayaa, wa huwa alnaqdu waalcardu way sidaasuu ku leeyahay. Facala alawali, adharkii haddaan qabanno, yani adharkii aqwaal buu ku yidhi, ilan saddex qowl inay ku jirto asaa kuu sheegay. Adharkii haddaan qabanna oo ugu raajaxsanaayey oo ahay deynkii inaasan wujuub reebaynin, low xujira, haddaa la sharaa, calayhi, cala ashaksi, lidaynin, deyn baa loo sharay, faxaala alxawlu, xawl baa soo wareegay, fi lxajri, xoolihii markii laga sharay ninkii kadib xawl baa soo wareegay, faka maqsuubin, xoolo maqsuub bay lamid yihiin, tasaruf ma lihid. Xoolihii aada laheed xoolo badan baad haysatay, laakiin xajri baa lagaaga sameeyey, deyntaadii baa badan. Xoolihii oon weli la qaybinin oo joogo oon quramadii loo qaybinin ayaas xawl dhammaaday, adigana lagaa reebay, quramadiina aan la siinin. Maxay la mid yihiin xoolahan? Faka maqsuub, wax tasaruf isku leeda ma lihin, kuma tasaruf, maxjuur caleyhi baad kuma tasarufi karaysid. Zakadii maaragtay wax zako oo markaas adiga hadda lagaa qaada male. Hadday xoolihii kugu soo noqdaan waad bixini, hadday sidaas ku tagaanna wax lagugu leeya male. Caynkaas way. Facala alawali, adharkii hore haddaan qabano, low xujira, haddaa la shara qofkii, calayhi, low xujira calayhi, cala alinsaani lidaynin loo shara, faxaala alxawlu, sanadaa soo wareegay, fi lxajri, sharitaankii baad sanad ku soo wareegay, faka maqsuubin, daynkii qof xoolihiisa la dhacay buu lamid yahay. Isagii xoolihii waa lagu kala dhex jiraa, tasaruf ma lihin, mulkitaab meesha kuma haaya. Walow ijtamaca zakaatun marka dayn haddaa lagugu leeyahayna waad ogaatay, haddaa adiga leedahay oo kaa maqan tahayna waad ogaatay. Meeshaa inta ka dambaysa ummadda su-aasheeda masaladaas waa ku badan tahay, waxa u jawaabeysaan iyo waxa u sheegaysaan idinkaa idin jirtaa. Walow ijtamaca zakaatun wa daynu aadamiyin fii tarikatin qudimat. Walow ijtamaca, hadday kulmaan, zakaatun zaka iyo wa daynu aadamiyin, aadami zakadiis baa kulmeen, fii tarikatin bay ku kulmeen, qudimat, zakadii waa la hormarin. Fii tarikatin markuu ku leeyay meesha maxaa ku jiro? Dayntii Iyo daynu zakadii iyo dayn alaadami hadday kulmaan oo qofkana aas nool yahay, ma soo marnay mise ma soo marin? Ma soo marin ya jamaca, mise ma soo marin? Yani khaafiluun antum. Darsiga haddaan akrinay, maxaa hadda waxaan soo hadlayna, maxaan ka soo hadlayna? Walaa yamnacu daynu wujuuba zakaati. Daynka adiga lagugu leeyahay zakadii waajibkeedii ma reebayo. Marka dayntii oo lagugu leeyahay iyaad zakadii bixinaysa, soo soomaan marin? Qofka nool wey, waa dhintay qofka markaasoo daynta lagu leeyahay, maxaa meesha ku yeela marka? Daynullaahi iyo xaq alaadami baa meeshaan yeela. Kee la hormarin? Daynullaahi axaqu an yuqdaa, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidka nabiga wey. Sidaasuu ku leeyay mualifka. Walow ijtamaca zakaatun wa daynun, zake iyo dayn baa kulmay, wa daynu aadamiyin fii tarikatin bay ku kulmeen, qudimat. Zake keligeed ma aha. Fa daynullaahi axaqu waxaa soo gelaya kafaaradii baa soo geli. Maxaa la yidhaha? Wax alla wixii qofkan lagu lahaay, nadar, wax alla wixii lagu lahaay oo dhan baa la bixin. Qowlkan raajixa waa caynkaas, fa daynullaahi axaqu waa meeshii taalla mar walba. Laakiin qolada dambena waxun bay daliishanayeen, waa arki doonaa oo khilaafka samayn doono. Zakadii baa la hormarin. Wa fii qowlin, qowlka de Shaafici baa iskale, waad ogaatay, addaynu daynkii baa la hormarin, daynkii bani aadamkaa la hormarin oo laga hormarina. Maxaa la yidhahaa xoolahan zakada? Maxaa jira? Bani aadamka waa iska muxtaaj, Ilaahay muxtaaj maaha subxaana wa tacaala. Hadduu doono addoonkan waa iska cafinay. Marka xuquuqda bani aadamkana shaxu iyo bakhaylnimaa lagu bineeyey, Ilaahay xuquuqdiisana waasacnimaa lagu dhisay. Marka xuquuqda bani aadamkaa la hormarin, sidaasna waa qowlkan labaad, daynkaa la hormarin addayn. Wa fii qowlin yastawiyaani. Yastawiyaani maxay noqoni? Marka xoolihii waa la kala qaybin, wixii un quramadii unbaa laga dhigi daynti iyo wixii kale way sin maayiin. Macnaha dayntii aa la bixinaa, wixii soo heraa zakadii aa la bixinaa, wixii soo heraa zakada lagu bixinaa ma jirto. Zakadii aa la bixinaa oo wixii soo heraa daynta lagu bixinaana ma jirto. Waxaa waye waa jin, waa loo qaybin, waa siduu leeyahay qowlkaa damba yastawiyaani. Su-aal meesha soo geli waxaa weeye, zake iyo xaj baa ku kulmeen. Qofkii xaj baa lagu leeyahay, inuu xajiyo waa awoodi kari, mana xajinin. Xoolihiisaan haddii laga xajiyana zakadeeda meeshii way ku dhammaanay. Xajkii zakadina waa lagu leeyahay, xajna waa lagu leeyahay. Kee la hormarin? Zake iyo xaj kee la hormarinaya? Maxaa zake loo hormarin? Xajka laakiin horaa looga lahaa. Almuhim, mas'ala soo socotaan meesha yaro dul istaagi doonaa. Sababta zakada wuxuu leeyahay waa mucajala oo tacjiilu zakaati waa waajib, fasalka soo socda wey. Xajkana waa wujuub muwasac buu leeyahay. Caqlan waxaa kaloo meesha imaadi kara, maxaa la yidhahaa, zakada xaqullaahi iyo maxaa isku jiro xaqul aadamiy oo asnaaftii baa leh, xaq ilaahayna waa tahay. Xajkana waa xaq ilaahay oo badani, xaq badani wey. Almuhim, khilaaf baa jira, bal meeshiisa waxaan ku aragnaan aragna. Wa fii qowlin yastawiyaani. Waalghaniimatu qabla alqismati in ikhtaara alghaanimuuna tamallukaha wamadaa bacdahu xawlun waljamiicu sinfun zakawiyun wabalaga nasiibu kuli shaksin nisaaban aw balagahu almajmuucu fi mawdici hubuuti alkhuldati wajabat zakaatuha wailaa falaa. Intaasuu isdul saari. Wuxuu ka hadlayaa meeshaan xoolo khaniima ahoo gaaladii laga soo dhacay, si sharci lagu soo dhacay ayaa jiraan oo isku jiraan. Dadkii khaanimiintii soo ma qaybsanin xoolaha. Dabcan xoolahan markii lasoo khaniimaysta waa laba qaybood. Qeyb waa khumus alghaniima, inta kalena arbacata akhmaaska kalena waxaa iska li khaanimiintii. Waaclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Sidii xoolaha feea ahba Oo maaragtay gaalada dagaal la-aan ka soo noqdiba. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli. Waa nafs maaragtay shantii ayaga ahay. Marka xoolihii khumuskii waa laga bixi, arbacata akhmaaskii baa jooga, khaanimiintii weli maayan qeybsanin, waxayna ku heshiiyeen xoolaha inay qeybsadaan. Xaalaadka soo socdaa la fiirin. Horta xoolihii khaanimiintii waxay ku heshiiyeen xoolihii inay ayaga leeyihiin, waa ku heshiiyeen. Xoolihii oon weli la qeybsanno isku jiro sidoodii ayaas xawl wareeg soo wareegi. Xoolahan xawlka u soo wareego gaalada laga soo dhacayna waa sinfi zakawi. Sinfi zakawi markuu ku yidhi meesha maxaa ku baxay? Caruudu tijaari waxaasaa meesha ku baxday. Sinfi zakawi markuu lagu leeyahay waa dahab iyo fida, waa ancaamtii talaatada aheed iyo wixii lamida wey. Amaa curudu tijaarada iyo waxaas sinfi zakawi ma aha. Ayib, dhammaan waa sinfi zakawi ah oo zakada ka waajibi lahayd. Xoolihiina weli lama qeybsanin, laakiin waxay ku heshiiyeen inay qeybsanayeen. Nin walbana xoolihii waa sinfi zakawi ah, waxayna ku heshiiyeen inay qeybsadaan, khumuskiina waa laga bixi. Nin walbana nasiibkiisa wuxuu gaaraa nisaab wuu gaari. Nin walba nasiib hadduu gaaraya, nisaab hadduu gaaraya, wajabat zakaatuha way. Ama nin walba nasiibkiisa maba gaaraya nisaabe, xoolihii baa waxay oofsadeen shuruud alkhulda. Shuruud alkhulda ma soo marnay mise sooma marin? Waan soo marnay. Khuldadii shuruuddii la rabay bay gaareen. Intaan hadday mid noqoto, intaan hadday kulmaan, intaan hadday kulmaan, khaanimiintii oo xoolihii inay qeybsadaan doonayeen, liannahu waxaas khilaaf ka jira haniimada, waxaas khilaaf ka jira mujarad alghaniima miya oo la qeybsaday miyay ku milkinayeen raggan khaanimiinta, mise waa inay doortaan inay qeybsadaan oy xoolihii qaataan? Waa masala khilaafi ah. Waxaas hadda ku socdaa khaanimiinta inay ayaga doortaan inay xoolahan khaniimadan qeybsadaan, hadday ku heshiiyaana lagu milkina, haddii kale waa maalkaasi waa un jid u furan. Sidaasuu leeyahay. Maxaa reebaya xoolaha markii la khaniimaystay baa iyagaa iskale, shaka male, waa sida daahirka naska ka muuqato. Alaa itaxaal sidaasuu hadda ku socdaa. Khaanimiintii waxay heshiis ku yihiin inay xoolihii qeybsadaan, xoolihii isku jiraasna xowl tagay, dhammaanna waa sinfi zakawe. Waa saddex shardi: qof walba nasiibkiisii baaba gaaraya nisaab, ama maaragtay waxa waaye khuldadoodii baa shuruudda oofsatay, shuruudulkhulda ayaa dhammaatay. Intaasoo dhan waxaa waaye wajabat zakaatuhaa. Xaalaadkaas oo dhan hadday intaas midna suuragelin, oo waa maxa khaanimiintii inay qaybsadaan milkiyaan kuma heshiinin, zaka ma leh. Xawl weli sooma wareegin, zaka ma leh. Sinfi zakawi maahayne, waa xoolihii sinfi zakawi hayra iskugu jiraan, oo sinfiga zakawi zaka maba gaaraya, sinfi zakawi maba aha, ama maaragtay yani waxaa way zaka male, ama qof walba sinfi zakawi waa yihiin, shuruudulkhuldana ma oofsanin, sinfi zakawi waaba yihiin, laakiin nin walba nasiibkiisana zaka ma gaarayo oo nisaab ma gaarayo. Xaalaadkaas oo dhan hadday dhacda wax zakoo lagu leeyahy male, laakiin xaalaadkan hadday kulmaan zakadii waa waajibaysaa. Matnigaan soo akrina. Walghaniimatu, haniimadii qabla alqismati, qeybsasho ka horana ah, haniimada oo qabla alqisma ah, macnaha bacda alqisma nin walba nasiibkiisu maas la fiirinaya markaas. In ikhtaara alghaanimuuna, dadkii khaniimaysteen hadday doortaan, tamallukahaa, milkinteeda hadday doortaan, hadday iska aamasaan ama ay maaragtay ka jeestaan, zaka ma jirta markaas, liannahu qisma baa lagu qeybsan lagu milkin lahay markaas. Wamadaa xawlun, sanadna waa bacdahu xawlun, sanadka xoolihii markii lasoo qaniimsaystay kadib xawlna waa dhammaaday. Xawl haddaas dhammaan meesha warkama jira. Waljamiicu sinfun zakawiyun, xoolaha dhan oo isku jirona waa sinfi zakawi ah. Sinfi zakawi hadday xoolaha yihiin laakiin nisaab gaaraynina meesha soo geli, sinfi zakawi way. Hadday sinfi zakawi ahayn ayada kuma jirto meesha.
Maalan dharkii iyo waxyaaba caynkaasoo kale lasoo qaniimaysta. Wa balaga nasiibu kulli shaksin, qof walba nasiibkiisana wuxuu gaaray nisaaban, qof walba nasiibkiisa nisaabaas gaari. Aw balagahu, ama nisaab maba gaarini, almajmuucu, majmuuci baa nisaab gaaray, fii mawdici hubuuti alkhuldati, khuldada sugnaashadeeda makaankeedii, shuruudii baa kaamil noqotay, majmuucii baa nisaab ayay ku gaareen xoolihii, laakiin shuruud lkhulda ayaa sugnaatay. Wajabat zakaatuhaa, xoolahaas khaniimadii in zakada laga bixiya ayaa waajib noqoni. Wa ilaa, hadday intaasoo dhan midna suuragelin oy tamallug dooranin ama xawl aasan tegin ama maaragtay maxaa la yidhahaa asnaafta ay kala duwan yihiin, almuhim waxaas oo dhan, falaa, zakadii ma waajibaysa sinfi zakawi. Walow asdaqahaa nisaaba saa'imatin mucayanan lazimahu zakaatuhu idaa tama xawlun min alisdaaqi. Walow asdaqahaa, naagtii buu mahar siiyey, nisaaba saa'imatin, saa'ima nisaabkeed ayaas mahar u siiyey, 40 arigaas islaantii mahar u siiyey, mucayanan, nisaab oo mucayana, anaad igu leeda maaha dayn Soomaali lama raba, islaamaha markay guursanayn moogta dayna bay ku guursadaan. Saa'ima oo nisaab gaaraysa ayaa zika mahar u siiyey. Saa'imada waa mucayan. Ayib, marba haddii la siiyey oo xoolahaadi waa kuwaan la yidhi, nisaabna gaarayiin, xoolihiina saa'ima ay yihiin, marba hadday nisaab, lazimahaa zakaatuhu, naagta inay xoolihii ka sakaysa waajib ay ku tahay. Goormaa weyn? Idaa tama xawlun, sanad haddaas dhammaada, min alisdaaqi, maharsiinta, maharka markii la siiyey laga bilaabo, 40-kan arigaad leedahay, 40 ari ayaa maharkaaga waa kuwan haddii la yidhi, inay qabdooto xataa shardi maahin. Isdaaqaas laga bilaabo sanad haddaad soo wareega, xoolihiina ay maaragtay nisaab gaarayiin, zakadii inay ka bixisa waajib wey oo ku leeyahay. Walow asdaqahaa, mahar buu u siiyey, nisaaba saa'imatin, saa'ima nisaabkeeda, mucayanan oo mucayana, lazimahaa zakaatuhu, in laga zakeeyaa waajiba, idaa tama xawlun, sanad haddaas dhammaada, min alisdaaqi, maharsiinta laga bilaabo. Walow akraa daaran 4 siniina, mas'ale xoogaa xisaab qofkii inuu xisaabtamo u baahan ayaas meeshan mu'alifka noo keenaa si aad u fududo u miithaalay haddaas, laakiin qofka baraarugina inay ku yara qasantaa la arkaan. Walow akraa, waa kirey, waa ijaaray, daaran, daar baas ijaaray, 4 siniina, 4 sano ayaa daar ijaaray. Heshiis baas la gashay 4 sano inay daartan ijaarto. Bi80 diinaaran, 80 diinaar buuna kula heshiiyo isku ijaari. Wa qabadahaa, 80-kiina waa qabdooday oo gacantiisa ay soo gashay. Faladharu, qowlka xooga badan, annahu shaksigii mukrigii laa yalzamuhu, kuma laazimaya, an yukhrija, inaas bixiya, ilaa zakaata ma staqara, wixii milkigooda uu sugnaaday zakadooda maahine wax kale inaas bixiya waajibkuma ahin. Fa yukhriju, waxaas bixinaa, cinda tamaami asanati aluulaa, sanadii hore markay taam noqoto, zakaata 20, 20 zakadoodas bixinaa. Walitamaami athaaniyati, sanada labaad markay taam noqotona, zakaata 20, 20 diinaar zakadood, lisanatin buu u bixinaa, wa 20, 20-na lisanatayni buu u bixinayaa. Walitamaami athaalithati, sanada saddexaad markay taam noqotona, zakaata 40 buu bixinayaa, lisanatin buu u bixinaa, wa 20, 20-na lithalaati siniina buu u bixinayaa. Walitamaami araabicati, sanadii afraad markay taam noqotona, zakaata 60, 60 zakadoodu bixin, lisanatin buu u bixinaa, wali20, 20-na liarbacin, afar buu u bixinaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay, shaygan zakadiisa markaas bixini milkigaaga haddaasi xataa waa inuu sugnaada. Haddaad sugnaanin zakadiisa ma bixinaysa. Mathalan, mithaal wuxuu kugu soo qaaday daar weyn baas laheedi, 4 sanaas qof ka kiraysay, 80 diinaarna waa ku kiraysi. Sanadii maxaa ku aadi marka kiraheedii? 20 diinaar buu ku aadi. 20 diinaar nisaab ay gaari. Sanada koowaad dayntay xaqeedii waa sugnaaday, xoolihii waa kuu sugnaadeen, waa yeelatay. Maxaad bixinaysaa? 20 diinaar, 20 diinaar zakadoodaas bixini sanadan. Inta kale ma sugnaani. Daartan way dumi kartaa, way guban kartaa, wax walbaa dhici kara. Marka haddee xoolaha walaalkaana bilaash uma qaadanaysid, caqdigii sidiisuu sax u yahay. 20-kan diinaar baad sanadkan bixini oo milki kuu sugnaaday adiga oo isku tasarufi. Xawl kale sanad labaadaa soo wareegi. Sanad labaad haddaas imaado, lacagtii waa 80-kii. Kolley waxaa laga yaabaa zakadii bannaankaas ka bixisay waa 80-kii, 20 kale ay sugnaatay zakadoodii. Ha sugnaatay, 2 sano ay gacantaada ku jirto ay ku sugnaatay marka oos xoolihii leedahay. See la yeeli marka? 20-kan diinaar oosan sanadkii hore zakadoodii bixinin, 2 sano zakadooda iska bixini. Maxaas bixini marka? Hal diinaaraad iska bixini, 40 diinaar 2 sano zakadooda iska bixini. 20-kan diinaar, 20-kii sanadka hore aad zakadooda bixisina kolley bannaankaas ka bixisay, hal sano zakadeeda iska bixini. Waxa kaa baxaya magacood marka hal iyo bar diinaar iyo baraa baxay. Sano saddexaad hadday dhammaata, 20 diinaar 3 sano zakadooda iska bixini, leanna saddexdan sano adigaa lahayd, gacantaada ku jira, laakiin mustaqir maayeen, adigaa lahayd. 3 sano zakadoodaas ka bixini 20 diinaar, oo maxaa laga bixinayaa marka? Hal iyo baraa laga bixinaya 20-kan diinaar. 40 diinaarna oo hore aas maarata ugu soo zakaysana maxaa iska bixini? Sanad zakadeeda iska bixinaysaa, oo maxaa iska bixisay marka? Hal diinaara laga bixin. Waa sanada saddexaad markay dhamaata. Sanada afaraad markay dhamaata see loo zakayn marka? 20-kii aan hore zakada loogu bixinin maxaa laga bixinaa? 4 sano zakadooda oo ah maxaa laga bixinaa markaas? 2 diinaara laga bixin. 60-kii kale oon soo marnayna maxaa iska bixinaysa oo hore loogu soo zakeeyey? Hal sano zakadooda laga bixin oo hal iyo bara laga bixin. Xoolihii zakadii way badatay marka. Intaa waxay ku suurageli xoolo banaanka inaas bixiso, zakada ka bixinaysid ood xoolihii haysatid. Haddaad ka beecsirayto bataana dee waa baab kale. Walow akraa haddaas ijaara, waa kiray, waa ijaari, waa isla meeshi aajara oo kale wey. Daaran guri baas ijaari, arb guri kilaxmaade wax kasta sidaan bay noqonayeen. 4 siniina buu ku ijaari, bi80 diinaaran, 80 diinaarna waa ku ijaari. Wa qabadahaa, waana qabdooday, waa qaatay, gacantu kusoo dhigay. Faladharu, hadda adhar markuu ku leeyahy, adhar muqaabilkiisa xooguu leeyahy, matniguuna kugu keeni doonaa, iska jir, meel kale ma geynaaye. Faladharu, qowlka daahirnimada badan, annahu laa yalzamuhu, kuma laazimaya, an yukhrija, inuu bixiyo, ilaa zakaata ma staqara, wixii sugnaaday zakadooda maahine wax kale kuma laazimaya inaas bixiyo. Fa yukhriju, waxaas bixina, cinda tamaami asanati aluulaa, sanadii hore markay dhammaata agteeda, zakaata 20, 20 zakadood. Walitamaami athaaniyati, sanada labaad dhamaashadeedana, zakaata 20, 20 lisanatin buu u bixinaa, wa 20, 20na lisanatayni buu ugu bixinaa. Waad fahamsantay intaas. Walitamaami athaalithati, sanadii saddexaad markay dhamaatana, zakaata 40 uu bixinaya, lisanatin buu u bixinayaa, wa 20, 20na lihalaati siniina buu ugu zakaynayaa. Walitamaami araabicati, sanadii afraad markay dhamaatana, zakaata 60, 60 zakadooda, lisanatin, hal sano uga zakaynaa, wa 20, 20na liarbacin, 4 sano uga zakayn. Qowlkii adharu laqwaal uu ku lahay waa kaas. Faladhar, adhar muqaabilkiisa waa kan marka. Wathaani, adharka thaanigiisa oo muqaabilka ah qowlka qaabilsana, yukhriju, waa bixinayaa, litamaami aluulaa, sanadii hore dhamaashadeeda wuxuu bixinayaa zakaata 80, 80-kiiba zakadooda ha bixiy. Hadda marba wax kuu baaqanaya male, adi lacagta waa un sidii moogtay. 80-kiiba zakadooda ha bixiy sanada horeba markay dhamaata. Muqaabilka waa sidaas, liannahu shaygan xoolaha adi unbaa iskale, waa qabdootay, milkigaagi wey.
Marka inkastoo qaar ma sugnaanin ay tahay, damaanaba ha ku gasha, waa ku intifaaci karaysaan. Faslun. Intaas waa dayntii iyo arrimihii iyo xoolihii aan sugnaanin zakadoodii bay ahayd. Zakadii in wakti deg deg loo bixina, wujuubkeeda maca deg deg uu yahay, cala alfawr inuu yahay buu meeshan kuu sheegaa mualifka raximahu llah. Tajibu azakaatu cala alfawri, xajkana waa wujuubkiisa, wa yajibu alxaju muwasacan weye, zakadana waa cala alfawr. Tajibu azakaatu cala alfawri liannahu wuxuu ku leeyahay zakadan xaqeeda maxas fawr u noqday? Waa xaq oo in la sarfiyo oo bani aadam uu leeyahay oo in la sarfiyo ay waajib tahay, ilaahayna uu kugu waajibiyey. Marka deg deg in loo bixiyo ayaa waajib ah. Haddiiba markeen lagu yidhaahaa inaad dib dhigta, yacni qof haddaas ammaano kuu dhiibto oos ammaanadayda isii ku yidhaaha oos bixinin, ka waran? Ma aathim ma tahay mise ma ahayd? Aathim baa tahay. Ayib, ammaanadii hadday agtaada markaas asaga kaa dalbado isii ku yidhi, kadib ammaanad oos diiday, ammaanad hadday agtaada ku dhimata maxay noqoni? Waa damaanaysaa. Zakadana waa sidoo kale uu ku leeyahay, waktigeedii markii la gaara, mustaxiqiinteedii iyo bixintiina ay suuragal tahay, haddaad bixin weyda waxaa waye oy xoolihii zakadii agtaada ku dhintaan, ayagoo dhintay dushaaday saaran yihiin, zakadoodii waad bixinaysaa xoolihii hadday war waqtigeedaas dhamaada. Cala alfawr waa caynkaas u ujeedaan. Waxaa meesha soo galaan mathalan xoolihii ma dhammaanin laakiin waan daahi, xaaladda maxay noqoni? Zakadii maqallaa la leeyahay? Zaka qallaa miya? Qofka waa aathim marka koobaad oo dibdhiga aas dibdhigi oo zakadii waktigeeda bixinin aathim buu ku yahay. Xawlka waa kuu soo wareegay, aathim baad waa meel. Zakadii sax waad bixisay oo hadda qallo way lama dhihayo, waktigeedii waa jooga, masaakiinta in la siiyo unbay ahayd. Aathim baa tahay, dibdhiga aad dibdhigta aathim baad ku tahay. Xoolihii hadday halaagsamaan iyadoon zakadooda la bixinina korkaaga way, waad bixin. Labada arrimoodaa meesha iskula kaa jirtay, la soco. Tajibu azakaatu cala alfawri bay u waajibaysaa idaa tamakana, hadday u suurowdo qofka ay suuragal tahay in xoolaha la bixiyo, leanna waxaa dhici karaysa xawlka inaas dhammaado laakiin ay kuu suuragelin. Tamakunka macnihiisubu kuu fasirayaa, fiiri. Idaa tamakana, wadalika tamakunkana macnihiisa waxaa weeye bixuduuri almaali waalasnaaf, xoolihii way joogaan, asnaaftana way joogaan, asnaaftii zakada la siin lahay way joogaan, xoolihii laga bixin lahayna way joogaan. Marka waa tamakunka macnihiisa caynkan wey. Ee asnaaftii haddaan lahaynin dadkii zakada la siinaya lama haaya, in meel kale la geeyo moogta wakti bay qaadani, tamakunkii weli waa dhimay. Ama mathalan xoolihii laftooda ama jooginoo meel kale ay kaa jiraan, ama maqsuub ay noqdeen ama dayn xaallo ay kaaga maqan yihiin, waxyaabihii aan soo ogaato, xoolihii gacan kuma haysid, tamakunkii ma jira. Markaas qof haddaas wakaalata ma helaysid, tamakunkii weli ma jira. Marka tamakunka macnihiisu kuugu fasiray, xoolihii zakadii haddayba suuragal tahay in la bixiyo, xawlkiina dhammaada, deg deg weeye. Maxaa la yidhahaa, haddii xoolihiina joogaan asnaaftiina joogaan, idaa tamakana buu ku yidhi. Walahu wuxuu leeyahay an yu'addiya zakadii inuu bixiya, an yu'addiya inaas bixiya binafsihi, asaga gacantiisa naftiisa uu bixiya, zakaata almaali albaatin, xoolaha baatinka ah zakadoodii inaas bixiya. Wakada aldaahiri fi ljadiid. Almaal albaatini ma huwa ya jamaaca? Aldahab walfida wa curuud tijaara. Ayib, wuxuu ku leeyahay xoolaha baatinka zakadooda inaad asaga bixiyaa u bannaan. Xoolaha daahirkaan qowlkaas liskuma khilaafsana, jadiid iyo qadiim. Xoolaha daahirkaana zakaat alxayawaan, zakaat alnabaataat, zakaat almacaadin iyo wixii la mid ah, waa xoolihii daahirka ahay. Zakadooda maxay noqon? Waa zaka oo daahir ay noqoni. Xoolaha zakadooda daahirka tahay imaamkaa loo dhiibaa, adiga ma bixinaysid. Almushkila waa mushkilada maanta muslimiinta haysata, yaa imaam oo loo dhiibi. Mas'aladan Oo ah mualifka uu leeyahay walahu an yu'addiya binafsihi zakaata almaali albaatin, maalka baatinka zakadiisa inuu asaga qaybiyo, masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadka u qaybiya is leeyahay, waa leeyahay. Meesha maxaa ku jiro? Zakada waxay ahayd in imaamka loo guto. Mas'aladan qofkan maaliga zakada ma bixin karaa keligiis isagoon imaamkii u dhiibin? Yaa qaba, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Xoolihii daahirka ahayna waa lamid buu leeyahay jadiidka weliba. Meeshaan waxaad u soo deliishadeen inay xoolaha baatinka ah in la bixin karaya zakadooda qofka bixin karaya. Ayaddii Qur-aanka in tubdu sadaqaati, haddii ibdaagi marka waxaas noqday in imaamka loo dhiiba, fa nicim maa hiya, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayru lakum. Tan ay soo deliishadeen, hadday daliil noqoni iyo hadday daliil noqonayninba. Wuxuu leeyahay Maxaamili nin liidhah oo fuqahada Shaaficiyada ka mid ah, mas'aladan maalkan baatinka ah ninkii lahay inuu bixin karaya, yacni zakadan qofkii lahay inuu bixin karaya, waa ijmaac buu keenay. Maxaa ka sahlan qofka inuu waxaan waa ijmaac yidhaha wixiisan khilaaf u garanayn? Hadihi musiiba. Mas'aladan runtii aad baan maaragtay lagama fahmayo naska inay mas'aladan xoolaha qofku uu asaga bixin karaya, nusuusta lagama fahmayo sida dhabta. Ayaddan allahu aclam haddii uun meel kale loo afduubay, le ayadda sadaqadoo dhan bay ka hadlaysa, zake khaas uma ayeen. Waxaan ognahay asxaabu rasuulillahi sal alla alay slam zakadii dadkii bixin waayeen oo u dhiibi weeyeen imaamka, maxay ku sameeyeen? Way la dagaalameen. Maxaa ka muuqda marka masalada meeshiida? Dadkan annaga zakadayna annagaa dadka masaakiinta siinayna, soo inay yidhahaan awood uma leheen. Laakiin Abubakr Asidiiq waa la dagaalamay, waana ku ijmaaceen in lala dagaalamo. Marka hore haddas khilaaf jirin, marka dambe waa ku ijmaaceen. Kan Abubakar le wallahi low manacuunii canaaqan kanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sal allau alayh wasalam laqaataltuhum calayhi, ama ciqaalan riwaayada kale. Masaladan sida daahirka oo noqonaysa waa in oo naska ka noqonay in zakada in loo dhiibo imaam loo dhiibo oo muclan noqota oo sidaas lagu bixiya waa waajib. Sidaa darteed laakiin ijmaacan uu Maxaamili soo naqlinayana waa arrin qariiba. Wuxuu soo naqli meeshaan, wuxuu leeyahay naqala Ibnu Rufca can Abi Ayib, waa shaarixi Damiiri baa soo naqlinaya, annahu laysa lahu an yufariqaha binafsihi liannahu maalun lilimaami fiihi xaqun faashbaha alkharaaja aw waljizya. Wuxuu leeyahay Ibnu Rufca ninkaa la yidhaah wuxuu soo naqliyey oos Abuayib ka soo naqli inayan u bannaaneen qofka maaliga ah xoolaha inaas kala bixiya oos naftiisa qaybiya masaakiintii dadka siiya, liannahu maalkan imaamka ayaa xaq ku leh. Waxaad shabahay xoolihii kharaajka ahay oo dadka laga qaadahayey, qof shacaba ma qaadi kara, jizyadii xoolahaasuu shabahay. Ayib, ijmaac marka meesha ma ku burin mise kuma burin? Yaa way Ibnu Rufca, yaa way Abuayib, laba faqiih oo weyn oo dad laga dambeeya wey. Ibnu Rufca Axmed ibn Maxamed ibn Caliyin Alansaari waxaa weeye qarnigii toddobaad, adiga qarnigii 645-tii meelahaasuu dhashay, 710-kii buu dhintay. Ibnu Rufca Axmed ibnu Maxamed Alansaari waa Masri buu ahay. Ibnu Rufca qarnigii toddobaad dhammaadkiisii, qarnigii sideedaad bilowgiisii buu dhintay, yacni 710-kii. Yuu ka soo naqliyey Abuayib. Abuayibkan Daahir ibn Cabdillaahi ibn Daahir baa la yidhahaa. Qarnigii wuxuu joogay nin Ilaahay cumrigiisa dheeray, 102 sano ku dhintay. Aad bay fuqahadu u ammaanayeen, yani xagga Maxaa la yidhaahaa, fiqigiisa iyo ijtihaadaadkiisa. 450-kii buuna dhintay. 102 sano hadduu jiray asagoo caqligiisa iyo waxba isku dardarmin. Meeq goormuu dhashay marka? 48, 348-dii, soo sidaas mahay? 348-dii meelahaasuu ku aadaya. Wuxuu sharxay mukhtasarkii Musani oo madhabka kutubtii loo ictimaaday ka mid ah. Wuxuu ka soo naqliyey in imaamka in loo dhiiba inay waajib tahay xoolaha zakada, waana sida naskaas laga fahmi kara runta iyo tasarufka ficilka ah asxaabta ay sameeyeen. Wa ilaa qofka inuu zaka bixin kale maxaa lagu kala garan? Ayib, mushkilada jirta waxaa weeye imaam ma jira maanta. Haddii xataa wadaadada qaar reer Aali Sacuud iyo Maxamed bin Salmaan bay maarata imaam ka dhigayeen, haddaan warkooda dhihi laheen oo ma yeeli laheen annaga asaga maku ogolyaho, imaamnimo maku ogolyi wey? Abadan. Wax qof muslim wadan kale intii hore mamlakada joogto, gaal iyo islaam waxay yihiinba, laakiin qof muslim oo imaam yaa wey. Mas'aladan oo mas'alat alimaama, haddii imaam jirin umuurtii yaa tawalinaya? Alaxkaam asultaaniya la yidhaha, axkaamtii salaadiinta inay fuliyaan ay ahayd. Dabcan baabkan oo alaxkaam asultaaniya waxaan garanayo ugu horeeyo kitaab ka qoray waxaa waaye alimaam Maawardi, Abulxasan Almaawardi raximahu llahu tacaala, nin adiib oo cajiib, faqiih, fuqaadi weyn oo akaabirta shaaficiyada ka mid a weyn. Alaxkaam waxaa isla cinwaanka asaga ahay oo nafs almacluuma ay ku qoran tahay qori Abu Yacla Mawsili inuu ahay baan filaya, oo ibna maxaa la yidhaha oo xambali ah oo wakti la joogiya, asagana isla nafs alcinwaan kole macluumaadka unbuu aad u naqli, wixii ku khilaafa ku khilaafay, leanna ragga mu'alifiinta way kala naqlinayeen. Axkaam suldaaniya kitaab la yidhaha wey. Laakiin haddii salaadiin jirin, umuuru suldaan yaa tawalinaya? Waxaa kitaab ka qori raggaas waxay ka hadleen xoolaha waajibaadka muslimiinta, imaamka yay ka hadlayeen alaxkaam asuldaaniya iyo arrimaha la-aantooda aan fulayna. Laakiin haddii imaam la weeya, yaa booska istaagaya? Dadka ugu wanaagsan oo ka hadlay waa yaa weeyaan dhan horan waan kugu soo sheegay, Imaam Alxaramayn Cabdulmalik Abulmacaali ibnu imaam alimaam Aljuwayni waxaa weeye ayaa ka hadlay. Kitaabkiisa magaciisa waan idin sheegay, maxaa la yidhaha? Waxay dadka u yaqaanaan hadda Alkitaab Alghiyaathi ayay dadka u yaqaanaan, asagoo la ikhtisaarina waa jira. Cinwaanka mualifka kitaabka u dejina kitaabkan oo Alghiyaathiga waxaa dabcisay Daar Alminhaaj yaa dabcisay, hal mujalad weeye. Imaam Alxarameyn daa'iman usluubkiisa waa usluub aad u adagoo qofka daalibka markaad dhowr mar akriya waxaad shabahaya isleedahay usluubka Imaam Shaafici raximahum Allah. Markaad dhowr mar akhrisa kadib inaad fahamta la arkaa, cibaaraadkiisa inay kuusoo degdegina la arkaa, laakiin dad dalabul cilmiga fiqiga xoogaa ka akhristeen waa fahmaye. Kitaabkiis Alkitaab Alghiyaathi uu mashhuur ku yahay, laakiin cinwaanka uu kitaabka u qortay waxaa waaye Ghiyaathu Lumam fi Iltiyaathi Dhulam, Ghiyaathu Lumam fi Iltiyaathi Dhulam. Yani kitaabkaas ayuu leeyahay. Yaa waajibkaas uu saaran yahay? Waajibka waxa waaye ummadda waajibka saaran waxay noqoni inay culammadooda adeecaan oy daba kacaan oy axkaamta suldaaniyadeed ugu dambeeyaan. Marka wax walba waajibka saaran ummadda taasay noqoni. Ummadda inay adeecinna waaba cilmaaniya loo noqday oo meesha la gaaray, waad arkaysaan ummaddii xaalad meeshaas ay naga mari. Axkaamtii islaamigaheedna waatan oo alaxkaam asuldaaniya zakadii qaadisteeda lafteeda ka mid ah. Marka waa mushkilo jirta ummadda islaamka maanta haysata inay ku baraarugaan muslimiinta looga baahanya. Calaa ayati xaal, waaba iska dhib yar yahay qofkiiba madhabka uun hadalkiisa iska qabsada, walahu an yu'adiya binafsihi zakaata almaali albaatin, laakiin masaladan waa masala khatiira jiddan, ha lagu baraarugsanaado. Wakada daahir, maalka daahirkaana waa lamid, waa baxsan kartaa fi ljadiidi. Maalka daahirka waan ogaanay waa mawaashidii alxayawaan, zaka xayawaankii iyo maaragtay mucasharaadki iyo waxaas wey. Walahu tawkiilu, wakaalashuu leeyahay.
Masalada aan hadda soo sheegnay waa hadalka Imaam Alxaramayn. Mar baa nin sheekha annaga ahaayo, Doctor Salaax Asaawi, haddaba America inaas ku nool yaan filaya, jaamacadna meesha ku leeyahay, ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, annaga meel dowlad islaam ayan joogin, xataa magac islaam sheeganaysa ayaan ku noolnahay, marka masaa'ilka axkaamta suldaanigeed yaa mas-uul ka noqona? Hadalka asaga meelihii uu ka sheegay sheekha waxaa laga yaabaa meesha aniga aan ka baaran munaasabada umalaynay meelaan ahayn unbuu ka soo naqliyey. Ibn Alcarabi baas ka soo naqli buu yidhi Qurtubi. Maxaa la yidhahaa, ayadda sharaxeeda un baan filahayey, adiicu llah adiicu rasul wa uli lamri minkum, meesha meelahaasaan u malaynayey, laakiin meelaha iyada kuma soo naqlin Qurtubi masalada iyada intaan baaritaankayga xasaba idilaacayga intuu la ekaa. Laakiin wuxuu yidhi hadalkaas waxayna ka soo naqliyeen buu yidhi Axmed iyo Maalik inay ku hadleen ay ka soo naqliyeen buu yidhi. Ibn Alcarabi baa soo naqlay, Qurdubina waa ka soo naqliyey buu yidhi, oy leeyihiin idaa khala annaasu can azamaani, idaa khala azamaanu can asuldaani, idaa khala azamaanu can asuldaani asbaxa culamaau albilaadi wulaata alcibaad. Yani hadalka waa cibaaradii sheekha annaga oo Doctor Salaax Asaawi uu noo sheegay inuu ka soo naqliyey, maxaa la yidhahaa, in aimadaad soo naqliyeen, Imaam Axmed iyo Maalik baa loo nisbeeyey buu yidhi hadalka, Ibn Alcarabi baana soo naqliyey, Qurdubina waa ka soo naqliyey buu yidhi. Qurdubi kitaabkiisa waa baxare, waxaa laga yaaba meel kale inuu kusoo naqli. Idaa khala azamaanu can asuldaani asbaxa culamaau albilaadi wulaata alcibaadi, sidaasuu yidhi. Walahu tawkiilu, walahu wuxuu leeyahay Maaligi altawkiilu, wakaalasha oo zakadiisii sarfinteedii qof u wakaasho siraa zakadaas iyo qaybi masaakiiniisii. Waasarfu ila alimaami, imaamkii inuu u sarfiyana waa leeyahay, oos imaamka u dhiiba, ilan asaga waa bixin karaa. Amaar haddii lagu yidhi imaamka inaas u dhiibana waa bannaan tahay wey, imaamka inuu u dhiiba inay waajib tahay baan annaga la taagannahay, laakiin mualifka saasuu ku leeyahay, imaamka in loo sarfiya way bannaan tahay buu ku leeyahay. Waaladharu, sida xooga badan, ana asarfa ku bixinta ila alimaami loo bixiyo loo dhiiba ayaa afdalu fadli badan, ilaa an yakuuna jaa'iran, inuu jaa'ir yahay imaamka maahin. Hataa hadduu jaa'ir yahay asagaa loo dhiibi. Almuhim saasaa fadli badan buu ku leeyahay. Yani muqaabilka Maxaas qabaa? Adharka muqaabilkiisa Maxaas qabaa? Waladharu ana asarfa ila alimaami afdalu ila an yakuuna jaa'iran markuu ku leeyahay, muqaabilka muxuu qabaa? Alafdalu asarfu ilayhi mutlaqan, leanna ayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah in la dayacaa ka dhalatay maanta imaamka inaan loo sarfinin. Marka xataa Muhadabka sidaasuu ku sharxay buu ku leeyahy, Sharxu Lmuhadab oo majmuuca sidaasuu ku rajaxay buu leeyahy Nawawi in qowlkan uu raajax yahay. Ayib, ana asarfa ila alimaami afdalu ila an yakuuna jaa'iran. Wa tajibu niyatu, niya waajibaysa. Fayanwi, waa niyoona. Muxuu niyoona zakada markaas bixinaya? Haadaa fardu zakaati maali, maalkaygii zakadiisii faradkeedii waa kan, kaasuu niyoona. Ow fardu sadaqati maali, maalkaygii sadaqadiisa faradkeedii way, saasaas niyoona. Iyo wanaxwahumaa, labadan wixii lamid a. Walaa yakfi, kuma filna, fardu maali kuma filna, liannahu fardu maali haddaa tiraa nadar inuu yahay dhici karaysa, kafaara inay tahay dhici karaysa, waxaasaa soo wada gelaya. Marka fardu sadaqati maali ama fardu zakaati maali waa inuu yidhaah, ama fardu maali kilax kuma filna. Wakada sadaqatu, sadaqana kuma filna keligeed fi lasaxi. Wa hadihi sadaqatu maali hadduu yidhaah sidaas kuma filna. Almuhim wixii waa qalbi, wax afka looga dhawaaqay ma aha, dhibna ma jira. Walaa yajibu, waajibi maaha, tacyiinu lmaali, maalka in la cayina waajib ma ahin. Ood yidhaah neefkan ariga shantii halaadoon lahay sakadoodii way. Waxaa dhici karaysa inaad 40 arina leedahay, shan geelahna leedahay. Neefkoo ari haddaad bixisa zakadiyaa laga rabaa, labadiiba adaa lagaa rabaa. Arigana neefaa ka waajibi, geelina neefaa ka waajibi. Markay haddaad tiraa inaas tiraa geelii zakadiisi way tan, arigi tanna waa arigi zakadiisi, waajib maahin buu ku leeyahay. Waa zakadaydin baas niyoonaysaa tan. Wuxuu ku leeyahy walaa yajibu, waajibi maayo, tacyiinu lmaali, maalka cayinadiisa waajib maahin, maal hebel aa tira. Walow cayana, haddaas cayina, lam yaqac can gayrihi, Xoolo kale kagama dhacay, kagama gudahay. Yacni haddaad tiraa ridaan waa shantii geelaheed zakadoodii oo 40-ka arigeeduusan weli u tegin ay dhammaadaan, maya, 40-kii shantii geel aheed oo 40-ka ariga aheed zakadiisi ma bixinin, shantii geeleed marka waa dhimatay, wakti waajibkiin lama gaarin, habeenko iyo wax un inay ka dhaman yihiinaa la arkaa. Marka neefka aad bixisay haddaas magacaawda, mixiis magacaawdin bay ahaani, 40-kii kaagama gudaysa. Laakiin haddaas dhihi laheen oo dhihi laheen neefkan ariga waa zaka liigu lahay oo saa u bixin laheed, oos haddana kuwii kalena ka bixin laheed, oo kuwii ayaga ay dhintaan intaan waktigii la gaarin, waxaa way kuwii kale waa u niyoon laheed. Laakiin hadda suuragal maahin buu ku leeyahay. Walaa yajibu tacyinu lmaali, maalka in la cayina waajib maaha inuu ka bixinayo. Walow cayana, haddaas cayina maalki, lam yaqac can gayrihi, maal kale kama dhacayo, kagama dhacayo. Wa talzamu alwaliya, weliga waxaa ku laasimaysa anniyatu, niya ku laasimaysa, idaa akhraja, haddaas bixinaya, zakaata asabiyi, sabigii zakadiisa haddaas bixinaya, iyo walmajnuuni. Ilan xoolaha waxaan soo marnay, xoolihii sabigii iyo majnuunkii zakadoodii waa la bixin karaa, soo maaha? Weligaa bixinaya, markaas bixinaya waa inuu asaga niyoodo, sagiirka iyo majnuunka niyo ma lihin. Wa takfii, waxaa kaafinaysa niyatu lmuwakili, muwakilki niyadiisaa ku filan, cinda asarfi, ninkii wax wakaashay niyadiisa, cinda asarfi ila alwakiili, wakiil markuu u dhiibayo inuu niyoodo, fil asax. Khilaafna waa jiraa, wuxuu ku leeyahay wakiil baas xoolihii tiri kac zakada iga bixi, zakada oo masaakiinta u qaybi, ama xoolihii waa kuwaan zakada ay qaybi oo masaakiinta u qaybi. Adiga markaas wakiilkan u dhiibaysa xoolahaadii zakadoodii inay tahay haddaas niyoota, wakiil markaas asaga masaakiinta siinay laazim kuguma ahin buu kuli, kuma ahin inaas niyooda, kuma ahin. Wa takfii niyat lmuwakili, muwakilkii kii wax wakaashay niyadiisa ku filan, cinda sarfi, markuu xoolaha u dhiibayo, ila alwakiili u dhiibayo, fi lasax. Maxaa ku xiga meeshaas? Walafdalu miya? Walafdalu, sida fadliga badan, an yanwiya alwakiilu, wakiilkana waa inuu niyoodo, cinda atafriiqi, xoolaha markuu masaakiinta siinayo wakiilkana inuu niyoodaa wanaagsan, laakiin tii horaa ku filan. Walow dafaca zakadii haddaas dhiiba ila suldaani, suldaan haddaas u dhiiba zakadii, nin mas-uulaas u dhiibay zakadii, kafat inniyatu cindahu, suldaanka markaas u dhiibayo inaas niyoodaa ku filan inay xoolihii zakadoodii tahay. Markaas ninkan mas-uulka ah oo imaamka ah zakada u dhiibaysa ayay kugu filan tahayba in markii masaakiinta la siinayo niyo waxba shardi maaha. Walow dafaca ila suldaani kafat inniyatu, niyadii way ku filan tahay, cindahu, dhiibitaankii oo suldaanka loo dhiibahayey agtiisa inaad niyooto. Fain lam yanwi, haddaas niyoonin, zake uma niyoonin xoolihii markaas dhiibaayey, lam yujzi cala asaxiixi, sida saxiixa ah zakadii kuma gudaya xoolihii aas dhiibtay. Waina wa suldaan, xataa suldaanka ha niyoodo haddaas rabo, xoolihii suldaanka u dhiibtay aasna zake u niyoonin, zake kuma noqonayin, xataa suldaanka haddaad zake u niyoodo. Sidaas waa inaad niyooto, adiga zake u niyooto. Fain lam yanwi lam yujzi cala asaxiix wainawa suldaanu, suldaanka haba niyoodi. Walasaxu, sida xooga badan, annahu yalzamu suldaana, suldaanka waxaa ku laazimaya anniyatu, niya ku laazimi, idaa akhraja zakaata almumtanici, zakada qofkii diiday zakadiisa markuu ka qaadaya oos bixinaya inuu niyoodo waajib ay ku tahay. Wa ana niyatahu takfii, niyadiisana waa ku filan tahay buu ku leeyahay. Nin baa xoolihii diiday zakadii, xoogaa looga qaaday, lannahu xadiidka nabiga waa kii ahay sal allahu alay wasalam, faman addaaha mu'tajiran, waxaa weeye waa ajarkii fa zaka maqbuula ay noqoni. Ninkii diidana waxaa waye fa ina aakhiduuha wa nisfa maalihi. Xadiidka sida lagu fasiray baa lagu fasira. Ayib, suldaanka marka waxaa u bannaan qofkii zakada diida inuu askar ku dalbada oo la qabto oo xoolihii la tiriyo oo zakada laga bixiyo. Ninkan inaasba bixinin, xataa asoon bixinin baa laga qaaday, asxaabtii baa sameeyeen, laakiin zakadii waa niyooni. Ninkan shawka ma haysta moogta hadda, nin hadda lama dhihi karayo waa baaqi oo muqaadiliinta, waa ninkoo shaksi ah ciidanka loo haysta ma ligin, zakadii waa laga qaaday. Walasaxu anahu yalzamu suldaana, waxaa ku laazimaya anniyatu idaa akhraja, markuu bixinayo, zakaata almumtanici, kii diiday zakadiisii, wa ana niyatahu, suldaanka niyadiisana takfi. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina.